Waa Durdur Media. Maanta waxaa la doonayaa TikTok iib ah. Haddii aad haysato TikTok iib ah oo gaaray 300,000 oo follow, waa la doonayaa. Tiktokeriska aaway? Dadkii TikToka isticmaalayay, shacabkii, dhallinyaradii, dadkii aadka u jeclaa TikToka. Maanta waxaan halkan u taagannahay waxay tahay inaan helno TikTok iib ah. Waxaan doonaynaa TikTok iib ah oo gaaray 300,000 oo follow, weliba lagu iibinaya qiimo aad u macquul ah. Adiga hadda daawanaya muuqaalka, haddii aad hayso TikTok iib ah, waxaan doonaynaa inaad nagu soo wareejiso oo aad nala gorgortanto, qiimo macquul ahna aad naga siiso. Wax aqliga galayaa la rabaa, wax beebeen ah mala rabo. Waa sax, waa xaqiiq, waa dhab, waa reality waxa aan ka hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa Durdur Media. Waxaan maanta u baahannahay TikToka sida aan idiin sheegnay. Ilaa UK aan joognaa, waa ujeedaan sida aan u kala kacsanahay. TikToka waxaa la rabaa inuu gaaro kow, 300,000 oo follow; labo, inuu leeyahay daawasho aad u fara badan; saddex, in TikToka uu yahay mid aad loogu xiran yahay, tayadiisa ay aad u sarayso, isla markaana shacabka ku xiran ay soo qoraan commentiyo aad u qurux badan. Waxaan doonaynaa TikTokaas in aan helno, aan la wareegno, si shacabkana aan ugu soo gudbino barnaamijyo aad u xiisad badan. Adhiina maxay tahay Catooshare maanta wuxuu raadinayaa? Ma ahan been, waa xaqiiq. Waxaan halkan u taaganahay labiska aad u jeedid, isteelka aad u kala kacsan, dhammaan meeha aan taaganahay waad arkaysaa, waa meel aad u kala kacsan oo aad qaali u ah. Marka adhiina maxay tahay qorshahan iyo bajetka? Maxaa waaye TikTok maxaa loo raadina? Waxaa raba nin saaxiibo aan nahay oo aan aad u jeclahay. Marka wuxuu dhahay, waxaan u baahanahay TikTok iib ah, Catooshare, maadaamuu adiga aad saaxiibo nahay, aan aad qaalo iskugu nahay, aan aad isku jecelnahay, aan aad kuu taageero, oo sidoo kale uu yahay nin aad igu weyn, wuxuu iga codsaday inaan u duubo kilibkan.
Dhakhaatiirta Somali Specialist Hospital oo isugu jira Ruushiyaan iyo Siiriyaan ayaa qalliinka casriga ah ee laysarka ku fulinaya qallimada dhagxaanta xameetida si bilaash ama lacag la'aana. Isbitaalka waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Casa Popolare. Wixii faahfaahin intaa dheeraada ka wac teleefanada ku qoran shaashadda.
Islamarkaana aan u bandhigo shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku xidhan Durdur Media. Ma doonaysaa inaad iibiso TikTokaada? Ma doonaysaa TikTokaada in aad ka iibiso Catooshare saaxiibkiis? Haddii ay hadalkaada haa tahay, hadda soo wac lambarka shaashadda kaaga muuqdo. Wax waliba waxaa ka weyn muhiimadda waxay tahay inaan helno TikTokaas. Marka dhallinyarada tiktokeriska ah ee aadka u kala kacsan ee magaalada gelgelay ee aadka ee jecel, waxaan rabnaa TikTokaas. Waxaan maanta u soo talagalnay ama u soo istaagnay shacabkeena Soomaaliyeed. Waxaan maanta aan jecelnahay inaan la wadaagno wax walba oo soo kordha. Waxaan maanta aan dareemaynaa farxad, waxaan maanta aan dareemaynaa reereen. Marka shacabka meel walbay joogaan, dhallinyarta Soomaaliyeed, waxaa jiro dad badan oo doonaya inay TikTokooda iibiyaan, dhalinyar badan oo doonaya inay TikTokooda iibiyaan. Marka yaanala khayaanin, yaanala siinin TikTok iska dansan. Waxaa jira kuwoo 600,000 follow haysto, wax daawadan male. Kuwaasoo kale ma doonayno. Waxaan doonaynaa TikTok 300,000 follow haysto, update ah, la daawado, maalin walba wax la soo dhigo, muuqaaladiisa aad u kala kacsan yihiin, daawashada tayada aad u kala kacsan tahay. Hadhiina Catooshare maxaa maanta waa dheeraati iyo waa gaabati iyo maxay tahay waxaad ka hadlaysidii? Dadaa waxay dhahayaan, maxay tahay TikTok iib la raadinayo? Maxaa waay qorshe? Qorshe ma ahan ee waa wax ganacsi lagu xayeysiinayo. Catooshaa la soo wakiishtay. Haddii aad hayso TikTok, waxaan kaa codsanaynaa lambarka shaashada kaaga muuqdo ee Durdur Media soo wac, ama Catooshada naftirkiisa soo wac, kii kuu fudud. Marka saaxiibada, maalmahan dhan waa raadinayn TikToka. Waxaa nala dhahay dad badanaa u dirnay hababababa, waa waaye. Marka saaxiibkay wuxuu i dhahay, walaayada adaan ku saartay, marageed ma saarna, adigaa iga wakiil ah, adigaan kuu dirsaday muuqaalkaas duub, saaxiibada Durdur ku xidhanna u sheeg in aan doonayo TikTokaas, ayuu leeyahay. Waadna arki doontaan. Hadda maanta inaan soo istaajiyo aaday u fiicneed, laakiin ma aysa suurtagelin. Waxaa laga yaabaa haddaan soo istaajiyo dad badan inay dhibaan, luuqaa lagu dhibaa, waa la soo wacaa dhow kale, waa nin famous ah. Marka wuxuu dhahay, markaan helo aan iibsado ayaan soo istaagaya agtaaduu dhahay. Inta ka horaysa ma doonaye in lee dhibo, ma doonaya in lee carqaladeeyo. Wuxuu ka cabsanaa dad.
Waxaa jira dhib badan, waa lagu soo wacaa, waxaa la waa kuwaa TikToki beeno wax mahay. Hadda ka hor muuqaal aan soo duubay oo aan raadinaya guri kiraa, dadaay dhibay, waxaa lay dhaha Catooshar miya ah, ceelasha biyaha guri kaagaa, tabeelaha kaagaa, suuqa xoolaha, beenna waa haddii aad keen dhahdid ma hayo. Marka shacabka Soomaaliyeed wuxuu dhahay aadan u jeclahay. Marka ninka waa ganacsato, wuxuu marka leeyahay TikTokaas inuu wax ku xayeysiisto basuu rabaa. Hadhiin lacag muu ka samayn rabaa, hadhiin muxuu u dalbanaa TikTokaas weyn, hadhiin muxuu ka rabaa TikTokan. Marka wuxuu ka rabiyaa asaga waxay tahay in uu ku xayeysiisto businesskiisa ama ganacsigiisa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ka aaminaan wax kale. Catooshana muxuu TikTok weyn u raadinaa? Maxay tahay TikTok weyn waxa loo doonaya? Wax kale ma aan, isaga lacag uma baahna. Sidoo kaleenta in uu lacag ka sameeyna ma raba, ee wuxuu rabaa in businesskiisa ganacsiga uu ku xayeysiisto. Adduunka waa aragtay, TikToker waxay qayb ka tahay goobaha ganacsiga lagu xayeysiiyo. TikToka waxay hormuud u tahay goobaha horumariya ganacsiga. Marka asaga wuxuu leeyahay aad baan u jeclaaday TikTok 300,000 oo follow marayo, like-tiisana 200 ay marayso, daawashadiisa aad u sarayso, speed lahoo tayadiisa aad loo jeclaaday, bulshada ay ammaadneen, isha ay ku haayaan, baraartii ku dheelmadaan, dadkuna ay u begeen, inaan helaan u baahan ayuu leeyahay. Markaa dhihin maxay tahay iyo maxaa laga rabaayo, lacag maa laga sameyn rabaayo, Catooshada qandaraas muu soo qaatay iyo Mukhtaar Gaduudo muxuu clipkan u duuwaayo, Xasatoobi asaga maa wataan barnaamijkan aan dhihin. Barnaamijkan waa qof aan u rabnaa. Ani TikTok waa leeyahay baraado, laakiin keyga hadduu 300 mar laa anaa siilaa, keygaa siilaa. 300 ma gaarin, 13,000 follow basuu maraa, like-tiisa oo 77 mar dhabaana sameeyey. 300 hadduu gaari lahaa waa siilaa. Aniga waayo qof caana ahay. Hadda haddaa iibiyo waxaa ogaa mid kale haddaa samayso inuu ii kala kacayo. Waxaan wax kuna waa idinka, waxaana taageero oo aan ku taagana waa shacabka Soomaaliyeed. Markaa dhiina Xasatoobkiisa muxuu u sii waayey, Catooshar asaa TikTok lakiisa muxuu dhii waayey, Mukhtaar Gaduudo muxuu barnaamijkan ka wadaa, inaad la yaabi doonto. Commentiyada aad soo qoraysaan ha noqdaano commentiyo aad u qurxoon. Wax in laga sheega abuurista Alla waa qalad. Abuurista Alla waxaa ka sheegin, adiga Allah ku abuura, ana Allaaya abuur, dhammaan khalqiga adduunka saaran Ilaah abuumay, hal Ilaahana abuuray. Marka ma ahan in abuurista Alla wax laga sheego, in qabyaaladna qaado, in qabiil la fiiri ma ahan. Waxaan ka hadlayno waa qaran, waxaan ka hadlayno waa horumarka dalka, waxaan ka hadlayno waa dib u dhiska iyo horumarinta shacabka Soomaaliya. Ani waa ay aragteen Durdur, waa aragteen masaakiin xataa waa soo dubnaan, habartay ma dhalin, wax ma iskuni. Waxaan ugu gargaaro waxay tahay Soomaalinimo iyo muslimnimo iyo kala gaceyl aan u qabno dadka Soomaaliya. Marka adiga haddii caynays, waxaa laga yaaba biri ka maalin inaa aniga i hoos imaadid, inaa xaggayga garkaa soo gasho. Marka ma ahan inaad jeesjees u caytanto. Maanta waa caafimaad qabtaa, biriyaa xanuunsan kartaa. Waxaa la dhihi karaa war Catoosharow, odaybelkiyaa xanuunsan ee tufuu u baahan ku tuf ama kaali duub, odaybelkii waa xanuunsanyaa la dhihi karaa. Maanta shalayna waa i caynaysi, maantana waxaad iga codsanaysaa in shacabka kuu gudbiyo. Marka cid allaala ciddii i taageerta aadan ugu mahad celinaya, shacabkayga aadan u jeclahay, inta ina cibna ani waa jeclahay aleyna caadii la rabo. Marka Durdur Media waxay baadigoob ugu jirtaa TikTok iib ah, TikTokaas oo gaaraya 300,000 oo follow iyo 200,000 oo like. Haddaba daawade, adiga haddii aad hayso nala soo xiriir taleefanka shaashada kaa muuqdo. Waa Catooshare iyo kaamiradii Gaduudo, team Durdur Media. Hala keena TikTokaas baadigooba. Bye bye.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.